Oo 11-kii bisha Noofembar 2024. Maanta xaaladda iyo diyaargarowga doorashada ee gobolka Awdal haddaan idinka warramo ama bulshada reer Somaliland ba aan warbixin ka siiyo, dhammaan agabkii iyo waraaqihii iyo agabkii codaynta iyo qalabkii codayntu waxay diyaar ku yihiin degmooyinka gobolka Awdal: degmada Boorama, degmada Baki, degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Waxaa kale oo diyaar ku ah shaqaalihii heer degmo iyo heer gobol. Maanta waxyaabahaanu qabannay waxaa ka mid ahaa, maanta waa maalin u astaysan dhammaan shaqaalaha ka shaqayn doona heer goobeed ama goobaha codbixinta shaqaalaha ka shaqayn doona, gaar ahaan ardayda jaamacadaha ee lagu tababaray Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ee dawliga ah ee dalka, in maadaama uu u dhammaaday tababarkii oo la siiyey kaadharhkoodii, la isku dhaafiyo gobollada, oo arday kastaa wuxuu ka shaqaynayaa gobolkiisii, gobol aan ahayn. Taa lafteedu waa dalbarasho. Xagga kalena waxaa la ilaalinayaa hufnaanta iyo banyaalnimada doorashada. Sidaa darteed saaka waxaanu anba bixinay 1356 arday ayaanu u dirnay dhankaas iyo Maroodi Jeex, caasimaddii Hargeysa. Taasi waanu dhammaystirnay. Waxaa kale oo aanu dhammaystirnay dhammaan ciidamadii goobaha ayaanu iyadana saaka dhammaystirnay, oo aanu ku shirnay xarunta, kula shirnay taliyayaasha ciidamada booliska iyo qaranka ee aagga galbeed iyo qeybta booliska ee Awdal. Taliyayaasha waxaanu dhammaysanay dhammaan wixii ciidan ahaa ee goobaha loo diri lahaa. Waxaanu kula hadalnay xarunta qaybta booliska, halkaasaanu iyagana ay noogu dhan tahay dhammaan dadkii ka shaqaynayey arrimaha amniga. Galabta imanka waa 3dii galabnimo. Imanka waxaanu sugaynaa ardaydii ka imanaysay Jaamacadda Hargeysa ee magaalada Hargeysa laga soo dirayey. Ardaydaasi waa kuwa ka shaqayn doona halkan iyo guud ahaan gobolka. Dhammaan ardaydaasaanu u kala diraynaa imanka, aanu u kala diraynaa degmooyinka gobolka. Waxaan filayaa oo aan ku rajo weynahay inay dhammaan si habsami ah noogu dhammaanayaan maanta howlihii doorasho ee noo qorshaysnaa, oo ay ugu weynayd howlgelinta shaqaalaha iyo askarta ciidamada ka shaqayn doona goobaha. Guud ahaan gobolka Awdal waa nabad, howluhuna si fiican bay u socdaan. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay u diyaar garooba doorashadii aad sugaysan inta badan oo inoo dhacaysa insha Allahu maalinta Arbacada 13-ka Noofembar. Insha Allah waynu wada guulaysanaynaa. Ummadda reer Somaliland baa guulaysanaysa, qaranka reer Somaliland baa guulaysanaya. Dhammaanteenna shacabka dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu soo ducaysaan hawshaa naloo xil saaray, in Ilaahay nagu xil tiro oo aanu noqonno qaar dalkooda magac iyo maamuus ku yeesha insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.